Mar kale Maraykanka waxaa hareeyay dood kulul oo si degdeg ah u faaftay qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, iyadoona dad badan isweydiinaya muxuu Donald Trump u joojiyey barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee DV Lottery-ga. Barnaamijkan oo muddo tobanaan sana aan shaqaynayay wuxuu ahaa wadda ay sanad walba kumanaan qof oo kala imaanaya dalal kala duwan ku helaan degenaansho sharciga gudaha Maraykanka ah. Dadyo badan caalamka, gaar ahaan Afrika iyo Aasiya, wuxuu ahaa fursad noloshooda beddesha, iyagona ka hela rajo cusub iyo bilow mustaqbal wanaagsan oo ka duwan kii ay ku noolaayeen. Haddaba maxaa sababay in barnaamijkan sidaa lama filaanka loo hakiyo? Go'aanka Trump wuxuu yimid kadib dhacdo amni culus, taasoo la sheegay in qof lagu eedeeyey fal rabshado uu ku yimid Maraykanka isagoo adeegsanaya isla barnaamijkan. Haddaba isagoo ka falcelinaya kana faa'iidaysanaya dhacdadaas, Trump wuxuu ku dhawaaqay in barnaamijka DV Lottery la joojiyo maadaama halis amni ku yahay Maraykanka. Laakiin go'aankan waxaa ka hor yimid oo iska diiday shacab badan, kuwaasoo ku doodaya sidee hal fal uu galo hal qof u noqon karaa sabab lagu hakiyey barnaamij ay kumanaan qof si sharci ah ugu soo haajiraan Maraykanka. Qareeno, ururdooda xuquuqda muhaajiriinta iyo dad badan oo rayid ah ayaa sheegay in tallaabadan aysan ahayn mid amni ku salaysan, balse ay tahay nacayb soo galooti. Waxay tilmaameen in barnaamijkan uusan ahayn mid xulasho la'aan ah, balse uu maro baaritaaniyo nidaamyo sharci ah sida barnaamijyo kale ee socdaalka. Dhinaca kale, go'aankan waa mid saameyn ku yeelan doona boqolaal kun oo qof oo ku jiraan Soomaali badan, kuwaas oo sanad walba rajo ka qaba inay ku guulaystaan fursaddan si ay ugu tagaan dalalkooda oo hareeyeen horumar la'aan, musuqmaasuq iyo shaqo la'aan baahsan. Caqabadahan iyo kuwo kale ayaa ku kalifa dad badan inay u tahriibaan dalalka horumaray sida Maraykanka, iyagoo raadinaya nolol ka xasiloontan ay ka soo carareen. Inkastoo qaar ka mid ah muhaajiriintaas ay kula kulmaan halkaas cunsuriyad iyo cadaalad darro, haddana kuwo kale waxay helaan fursad waxbarasho, shaqo iyo nolol wanaagsan. Kasabaatee, arrintan keliya kuma eg hal dhacdo amni, waa mid si cad u muujinaysa nacaybka Trump ee ka dhanka muhaajiriinta, laga bilaabo hadalladiisa hore ilaa go'aanadiisa siyaasadeed, kuwaasoo mar walba laga dareemi jiray aragti adag oo ku dhisan xadidaad soogalootiga, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dalalka saboolka ah. Adiga daawade, sidee kula muuqataa go'aanka Trump ku joojiyay barnaamijka DV Lottery-ga?